الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay mahaddii, waxaynu ku jirnaa, walaalayaal, ama maalintii koowaad baynu kaga jirnaa 10kii u dambeeyey bisha Ramadaan ee barakaysan, 10kii ugu ajarka iyo fadaa'isha badnaa, 10kii nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu ugu dadaalka badnaa bisha Ramadaan. Si walaalayaal aynu uga faa'iidaysanno 10kaa dambe habeenkeeda iyo maalinteedaba, waxaa laga maarmaana inaynu ku dadaalno waxyaalaha inoo xoojinaya amaba inagu kaabaya ka faa'iidaysigeeda. Waxa ugu muhiimsan altawbatu walistikfaar, inuu qofku Ilaahay u toobad keeno, isla markaa dembi dhaafna in badan weydiisto. Waayo dunuubta iyo macaasidu marka ay dee isdul koraan ee qofku ka toobad keeni waayo, qalbiga way ka daboolayaan. Waxay ku keenayaan qalbigiisu inuu qallalo. Waxay ku keenaysaa in markaa qofka daacadii iyo cibaadooyinkii iyo macaansigoodii laga xirmaaniyo ama la seejiyo ayay keenaysaa. Xasanulbisri raximahullah ayaa qof u sheegtay inaanu habeenkii salaada salaatuleylka u soo kicin. Markaasaa wuxu uhi: "Qayadadka dunuubuk", waxaa laba diblo kuu xidhay macaasidaada iyo dunuubta aada samaynayso ayaa laba diblo kuu xidhay. Si aan uga faa'iidaysanno 10kaa dambe, waa inaynu qalbiyadeenna iyo nafaheenna aynu cullaa. Waayo markaa la doonaya weel ama biyo ama yacni in lagu shubto raashin amaba dee caanaba lagu shubto, dee marka hore waa la nadiifiyaa. Weelka caanaha lagu shubanayo waa la culaa, si dee waxa aad ku shubanaysaa u hagaaga, wax wanaagsanna kaaga soo baxaan. Qulubteennuna sidaas si leeg ayaduna culay ayay u baahan tahay. Waxaa la yidhahdaa altakhliya qabla taxliya. Haddaad iminka doonaysa inaad wax xidhato, ama haddaad doonaysa dee iminka markaad maryo cusub soo iibsatay ciidda oo kale, waxaa ka horeysa inaad jidhkaaga nadiifiso. Haddii jidhkaagii oo wasakh ah oo wada gudaafada, maryo cusub iyo wax dhalaal iyo xidhan mayso, macno ma yeelanayaan, way wasakoobayaan. Qulubtuna waa sidaas oo kale. Taana waxayna tusinaya nabigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam xadiidka Imaamu Albukhaari warinayo, Abaa Hureyre laga warinayo, Rasuulullaahi Moxamed isagoo dhaaranaya wuxuu leeyahy: "Wallaahi inii la astakfiru llaha wa inii atuubu ilayh wa inii astakfir llah wa atuubu ilayhi fi lyowmi ilayhi akthara min 70 mara." Wallaahi waanu toobad keenaa oo Ilaahay dembi dhaaf baan weydiisaa maalintii wax ka badan 70 jeer. Xadiidka Imaam Muslim warinaya, Ibnu Cumar laga warinayana, isagoo markaa inagu boorinaya: "Yaa ayuha nnaasu tuubuu ila Allah", Ilaahay u toobad keena ayuu leeyay, "fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara." Maalintii dadow Ilaahay xaggiisa u noqdoo toobad keena, anigu waxaan toobad keenaa maalintii 100 jeer ayaan toobad keenaa, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay. Sida aada arkayso, nabigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam dembigiisii horeba waa la dhaafay, macsuum ayuu ahaa. Waxau markaa haddana toobadkeenkaa iyo dembi dhaafkaa u weydiisanayay, kow mar waa mid tacliiman liummatihi, ummaddiisa dembiga iyo macaasida dhex dabaalanaysa ee ilbidhiqsigii kastaba markaa macaasiya dunuubta ku dhacaysa Ayuu tacliiminayey, u irshaadinayey inay mar kasta Ilaahay u toobad keenaan oo Ilaahay ay u noqdaan oo Ilaahay dembi dhaaf way weydiisaan. Iyo markaa isaga lafdiisa dee wixii taqsiir iyo gaboodfal iyo halkii Ilaahay ka doonayay mararka qaarkeed hadduu ka yar gaabiyo, in markaa taqsiirka iyo gaboodfalka yar ee ku yimi uu markaa dhaafitaan iyo toobadka dhaafitaanna Ilaahay uu ka dalbayey, isla markaa ula toobad keenayey oo u noqonayey. Markaa walaalayaal, nafdayda iyo nafdiinaba waxaan ku baraarujinayaa inaynu mar walba Ilaahay u noqonno, Ilaahay dembiyaalkeenna inaan dhaafitaan ka weydiisanno. Towbadduna waa inay towba nasuuxa ama towba saadiqa waa inay noqotaa, oo kow waa in dee wixii xumaan ahaa ee aad ka toobad keenaysay waa inaad iqlaac iyo ka fuqid aada samaysaayood ka dhex baxdaa, adigoo macaasidii iyo dunuubtii wixii dabada haya. Yacnii inaad tira Ilaahay baa ii dhaafi doonaa ama waan toobad keeni doonaa, ama adoo wixii ku sugan markaa Ilaahay ow ii dhaaf inaad tidhaahdo, maya, looma baahna. Waa inaad wixii bannaanka iska taagtaa, waa inaad ka baxdaa, waa inaad ka murugootaa oo macsiyadii iyo xumaantii aanay kula sii qurux badnaanin ee foolxumadeedii ay ku muuqato oo aad ka murugooto. Isla markaa waa inaad goosato inaanad dib ugu noqonaynin oo sidaa ay isku macasalaamayseen waa inaad goosataa. Taasi waa markay adiga iyo Ilaahay wax idiin dhexeeya ay tahay dunuubta iyo macaasidaasi. Haddii ay tahay markaa xaq bini aadmina, waxa weeye dee inaad xaqiisii u celiso, oo haddaad markaa adduunyo ka qaadatay waa inaad markaa adduunyadiisii u celiso. Haddii markaa qofkii uu dhintay waa inaad dhexaltooyadiisii ku celiso. Haddaad garan weydo markaa waa inaad u sadaqadaysataa si Ilaahay markaa u gaarsiiyo. Haddaad xaqiisiiyo markaa dee cirdigiisa aada dulmidayna, waxa weeye waa inaad ka xalaashataa oo aad markaa saamaxaad iyo dhaafid aada weydiisataa. Sidaasay markaa suurtagal inoogu tahay inaynu bishaa barakaysan ee Ramadaan iyo tobankeedaa dambe aynu ka faa'iidaysano. Ilaahayna khayr dhammaantii iyo tobankaa dambeba hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ramadaan mubaarak. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom waxay kuu diyaarisay adeegga fiber optic-ga, adeegyadiisa kala duwan sida fiber to the air, fiberka guryaha, fiberka ganacsiga. Ku raaxayso internet xawaare sare leh oo laysku hadlayn karo. Ka soo dalbo 121 ama kaalay xarumaha kugu dhoweeya shirkadda Telesom si aad uga hesho adeegga fiber optic-ga.